Faahfaahsan awdiisi ambaqaada anigoo ah Cismaan Axmed Ufane Cismaan Yare. Guddiga ka hortaga fatahaadaha magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid ah odayaal dhaqameed ayaa maanta waxa ay booqdeen goobaha ay ka socdaan biyo xireennada, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag oo laga sameeyey biyo xireenno waaweyn, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa maantay kormeeray meelaha ay ka socdaan biyo xireennada. Qaar ka mid ah odayaasha oo goobta kula hadlay warbaahinta ayaa hadallo bogaadina u jeediyey guddiga gurmadka fatahaadaha dadaalada ay biyaha ugu xirayaan magaalada Beledweyne.
Anigoo ah Dhaqane Xuseen Xasan, waxaan halkaani u nimiday maaragtay dadaalkii iyo juhdigii hore loo soo qabtay, injineeradii, odayaashii iyo maaragtay dhammaan iyo nabadoonnadii. Halkan waxaan u nimiday, insha Allah, walaalayaal, in maaragtay injineerkii shaqadii uu qabtay oo kormeero miro dhalkeedii. Ilaahay baana mahadsan subxaana wa tacaala. Juhdigii la qabtay wax badanaa laga faa'iiday. Magaalada maanta 95% maaragtay sanadkan way badbaaday. Intii dhimanna, insha Allah, juhdi in lagu bixiyo oo hore loo dhammaystira ayaan rajaynaynaa. Dadaalkani waa lagu guulaystay. Wax walbana guusha ayaa ka muhiimsan. Bini aadankana maaragtay mar kasta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ay u mahadceliyaan nimcada Ilaahaysi subxaana wa tacaala, Ilaahay u siyaadinaya.
Maanta waxaan taaganahay oo guddigii fatahaadihii iyo injineerkii ay soo kormeereen. Waxaan taaganahay beertii Cumar Dhurre, dirba dheer ah oo dirba dheer oo aad biyihii u celay oon ku barakici jirnay aa laga dhisay. Guddiga fatahaadaha aad baan ugu mahad celinaynaa. Xaafaddan laguma nagaadi jirin, waa meesha biyaha keliya ay ka soo bixi jireen oo maaragta biyaha ay ka soo bixi jireen oo xaafadda Howlwadaag oo dhan ilaa Buundaweyn qayb ka mid oo Doonsubag la yidhahdo barakicin jirtay. Ilaahay baa mahaddaas iskale, gaar ahaan guddigaa iskale iyo intii lacagta soo dhiibtay.
Biyihii dadka dhiba jiray bulshada reer Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, Ilaaha mahad iskale. Waxaan maanta aan ku joognaa derbi culus oo loo dhigay oo aysan maanta ka bixin, maadaama intay biyaha nahaa jireen in ka badan ay nahaayeen. Sidaa darteed waxaan malaynayaa 30 sano dowladdii dhexe ee Siyaad Barre kadib biyo xireen oo la sameeyo oo derbi loo dhiso waa waag cusub waaye. Sidaa darteed wax lagu dayan kara oo biyahaas macnaha yacni laga maamuusi kara xaafadda ayay noqotay.
Injineer Cabdirashiid oo ah injineer ka wada dhismaha biyaha looga weecinaya magaalada Beledweyne iyo mid ka mid ah guddiga ayaa sheegay inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee biyaha looga weecinayo magaalada Beledweyne.
Waxaan joognaa derbigii weynaa ee u dhowaa Kiliga Waraaboole. Derbigan waa dhismayaashii aan ka hirgelinay magaalada. Derbigan dhererkiisa waxaa waaye 220 mitir, jooggiisa waxaa waaye 2 mitir iyo 60, balliciisa waxaa waaye 60, marka 600 oo milimitir waa balliciisa. Derbigan alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahi subxana wa tacaala waa noo sahlay inaana dhisno. Ilaaha mahaddaas iskale. Waxqabadkiisa derbigan waa meelaha u waaweyn ee magaalada dhinaca qoraxsin ay wax ka qaban jireen. Wuxuu ka mid yahay dadaaladii guddiga fatahaadda iyo anigoo horkacayo Injineer Cabdirashiida aan ka samaynay dhinaca qoraxsinka. Derbiya sidaan lamidana waxaan kasoo sameynay isla dhinaca qoraxsinka iyo bariba. Markii laisku dardaray celceliska derbiyada noocan oo sameynay waa 1 kilomitir iyo bar. Ilaahayna waa nagu guuleysiyey. Derbigan aad arkaysaan waxa uu celiyey biyihii barakicin jira qoraxsin 70%. Derbigan laftigiisa dhinacaan oo dhan ilaa iyo Doonsubagle ilaa iyo qoraxsin dhinacaan dhan derbigii barakicin jira waaye. Marka Ilaah waa noo fududeynaa derbigan aan ku guulaysano.
Maanta waxaan joognaa derbigii weyn oo la dhisay oo Cumar Dhurre beertiisii ilaa buundado, derbigii xaafadda Howlwadaag ugu darnayo biyaha aanfeyn jiray. Waxaa nala jooga odayaasha dhaqanka, nabadoonnadii, arrimaha bulshada soo booqday oo arrintaas maanta hanala geeya naga codsaday oon geynay oo u mahad celinayo guddiga fatahaadda Beledweyne. Waxqabadka iyo wixii ka dhiman dhaliil iyo ammaanba waxay leeyihiin. Ilaah ku mahadsan, waa isla joognaa maanta. Muddaan u soo taagneen Haddaan nahay guddiga fatahaadda Beledweyne, afarta xaafadood ilaa waqooyiga Helekeliyo ilaa waxaa laga qabtay dabano badanaa biyaha loo dhigi, juhdi baa lagu bixi. Reer Hiiraan, odayaal dhaqan, dhallinyaro way garab taagnaayeen. Ilaah baa ku mahadsan.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixintaasi inala socodsiinaya. Waxaa maanta subaxii horeete maanta waxaa shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka Aadan Cadde, waxaana shilkaasi diyaaradeed uu yimid kadib diyaarad xamuul ah oo ku socotay magaalada Beledweyne kana soo tegaysa magaalada Muqdisho, markii ciladii ay ku timid islamarkaana ay dib ugu laabatay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo keentay inay ka baxdo runwaygii ay diyaaraduhu ay ku ordayeen kadib markii ay dib ugu soo laabatay, burburkuna uu sidaasi uu kusoo gaaray. Waxaa saarnay tiraha shaqaale ah oo ajaanib iyo Soomaali ah, waxaana ku dhaawacmay laba qofood oo ka mid ah dadkii waday diyaaradda amaba saarnaa. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Jenaraal Cabdi Ashkir, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sidii uu ku yimid shilkaasi diyaaradeed ee maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde.
Taariikhdu tahay 19-kii bisha Sebtembar 2020-ka, qiyaastii 1:30 aroornimo baa diyaarad maysan soo dhicin, diyaarad noocoodu yahay Fokker 50, nooca loo yaqaano 5Y, oo uu leeyahay company leeyahay Silver Stone oo awalba garoonka ka howlgeli jiray, xaruntiisuna ay tahay Nairobi. Diyaaraday leedahay baa waxay u duushay aroortii hore Beledweyne. Waxay qaaday cargo ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo ay awalba qaadi jirtay. Markay diyaaraddu maqnayd waqti kooban, 10, 15 daqiiqo markay duushay kabacdi bay waxay codsatay soo noqosho, iyadoo sheekay cillad farsamo oo hydraulic problema, dhinaca hydrauliga. Diyaaraddii way soo noqotay, runwaygay ka baxda. Runwaygii markay ka baxday bay waxay u sidbatay, u sibibaxatay dhanka midigta oo badda. Muddo markay socotayna waxay ku dhacday gidaar dhinaca badda ku xirnaa oo biyo celin jiray bay afka hore uga dhacday. Diyaaraddaas waxaa la socotay afar qof oo crewgood afar bay ahaayeen. Laba markii horeba waa soo baxeen, laba oo ah pilotkii, kay pilot, ninka la pilotka, caawiyaha pilotka baa ku haray. Maadaama diyaaraddii afka hore ay wax ka gaareen, in la soo saaro xoogaa bay qaadatay. Labadoodiina waa laga soo saaray, inkastoo ay takhaatiirtu report rasmiya ka keeni doonaan, laakiin labada pilotka iyo caawiyihiisa waxaan filayaa inay lugaha wax ka qabaan, inay wax ka qabaan. Iyagana waxaa loo qaaday dhinaca isbitaalka Xalane. Diyaaraddii waxaa la isku dayayaa in runwayga laga leexiyo. Diyaaradihii kale oo soo dhowaana waa la weeciyo. Kuwana waxaa loo weeciyey dhinaca Baydhabo, kuwa waxaa loo Kenya ka socotay waxaa loo weeciyey garoonka Wajeer. Waxaa la isku dayayaa mar dhow in laga qaado runwayga, duulimaadkiina si caadiya loo furo waa la isku dayayaa mar dhow. Waxaan u malaynayaa muddo dhow ka bacdi garoonka caadiga u howlgeli doona. Inta saa ka dhacday waa intaas, wax kaloo dheeriya ma jiraan. Saamayn waxaan dareemaynay in duulimaadyadii ay hakadeen ama dibudhac ku yimid, sababtaa duulimaadyadii gobollada aadi lahaa weli lama fasixin ilaa inta howlgalkaas uu socdo way u dhacayaan. Marka dad safri lahaa oo gobollada aadi lahaa way xayirmeen. Waxaa kaloo xoogaa waqti dib u dhacaya duulimaadyadii internationalka ah oo, for example, inta la furayo runwayga, Turkish Airline waxaan ku hakinay Jabuuti baan ku hakinay. Diyaarado kaleeto oo dee ka imaanayo rakaabooda Kenyana waxaa lagu xakiyey Wajeer. Marka dib u dhac baa imaanaya, dib u dhacaasina.
Siihayaha wasiirka awqaafta iyo diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dhagax dhig lagu sameeyey xarunta wasaaradda. Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinaya.
Sihayaha wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dib u dayactir ballaaran oo lagu sameynayo dhismaha wasaaradda cadaaladda, diinta iyo arrimaha awqaafta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji.
Oo goobta ka hadla ayaa sheegay in dhismaha wasaaradahan uu muhiimad gooni ah u leeyahay, waxaana uu sheegay inay rajaynayaan in sida ugu fudud dib u dayactirkeeda lagu soo gabagabeeyo, maadaama uu sheegay inay muhiimad gaara u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed labadan wasaaradood oo ka shaqeeya arrimaha diinta iyo sidoo kale cadaaladda.
3dii sane iyo barkii aan soo dhaafnay hal maalin lagama fadhiisanin si loo heli lahay dayactir. Alxamdulilaahi, waxaa noo hirgashay inaan helno dhaqaalo lagu dhiso, anigoo la xiriirnay safaarada iyo beesha caalamka, maadaama aan ognahay dakhligeena dowladda inuu aada u yeeryahay. Kulamo fara badan baan ka galnay ilaa marxalad aan soo gaarno qiib ka mid ah xafiisyada kor, meelo ka mid ah inay soo duntay. Meelo badan baa u qayla dhaaminay aan leenahay shaqaalaha halkan ka shaqaynaya oo labada wasaarad ay isku jiraan. Marka dhismaha insha allahu wakhti dhow bilaabanaya labada wasaaradoodba, waxaana rajaynaynaa ugu badnaan 3 bilood, 2 bilood ibar inuu ka soo gebagaboobo.
Halka wararkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa dalka Turkiga waxa ay ku eedeysay in baaritaano lagu sameeyo oo ka geystay oo xuquuqul insaanka ku saabsan waddanka Suuriya, taageeridda uu taageeray kooxaha mucaaradka ee dalka Suuriya. Qaramada Midoobey warbixin ay soo aruurisay ayaa lagu sheegay in Turkiga kooxaha uu taageeray ay geysteen falal iskugu jira kubsi, dhaac iyo boob hanti dadweyne, islamarkaana loo baahan yahay in dalka Turkiga lagula xisaabtamo dhibaatada uu ka geystay gudaha waddanka Suuriya. Hase haatee Turkiga ayaa eedeyntaasi iskala fogeeyey, waxaana uu ku sheegay guddiga sare ee xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay oo ku aadan xadgudubyada ka dhanka ah bini-aadinimada uu Turkiga ka geystay dalka Suuriya, sida lagu sheegay warbixin gudaha soo saareen guddigu soo saareen, islamarkaana uu Turkiga ku tilmaamay inay tahay taasi mid been abuura. Waxaa dowladda Turkiga wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in ay diidan yihiin eedeymaha aanan ku salaysnayn xaqiiqda kuna aadan eedeynta loo soo jeediyey dalka Turkiga uuna u soo jeediyeen Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay dalka Turkigu in uu ka hortagayay falal ammaan darro ah oo gudaha waddankiisa ka dhici lahaa, islamarkaana ay geysan lahaayeen kooxaha PKK iyo weliba jabhado kaleeto oo Turkiga u arko inay yihiin koox Alqaacida. Waxaana uu sheegay Turkiga mucaaradka dalka Suuriya uu taageeray inuu ku taageeray inay iska celiyaan dadka kusoo duulay gudaha waddankooda Suuriya, siduu hadalka u dhigay. Warkii fiidma aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn oo inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayey. Intaan warkan war lamid aan ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Waa maxay dowladda hoose?
Dowladda hoose waa hay-ad dastuuri ah oo dastuur lagu soo dhisay, taasi uu baarlamaanka Soomaaliya ogolaaday, waana hay-ad dowladeed oo maamusha deegaanka ama degmada oo si sharci ah lagu abuuray. Dowladda hoose waa hay-ad dastuur lagu dhisay, islamarkaana leh awood ay ku fuliso sharciyadaha loo ogol yahay, waxaana sharciyadaasi ka mid ah in dowladda hoose ay xukunto Deegaano fara badan in xuduudo ay la leedahay degmooyin kale sida.